Erkan hata dhowlay dhimaday ariitis quraan bari maalinka geertan diidi. Aweedan may leedahay ariitimay maalinka geertan si way tireed. Diintiiba do'aa may la fadawer bilaan lay bo. May jira. Inti meelo maraha ka agriida tuf surkun jaro sooy ama insheenas. Mahree meel may kala handhigownay dugsi tajwiid sheegado belidkun haliinko kayaalo usuuna maalinjey. Usbuuc kas waar budahad ahaan lihiro stationka lay ka jara. Ilaahay naxariisa Sheekh Tawfiiq ma eray aw sheegan Hasan Mukhtaar la eray wadaad oo ma eray. Inti Maxamed Siyaad Biroogi joodarida stationka ma ugaada war in yaalas. Hatta bal ihiri. Ayaamana Cali Cumar. Raxmad waase alla see jannadii Firdawsi meelanka sarrayta la jeeyaa. May ku mid ataa gibro dacwada wadankan gaar ahaan magaalada Baydhabo halgii may ku mid ahayd in gibirtaasi markaas lan do'ay shay waajib ah. Waqtija umrajana may geliyay diintu faafintay geliyay ariitas. Gender balance yala faday isku dheelitirnaan xagga yani xuquuqda dumarka lan doode leh. Xuquuqda siin kuma gumeed. Walaa hada socdo kumeed bilaanga haje mogana bilaanga haje doodahayna leh may siin kumagu. Gibrow maysin sheega faday dacwadan khayrka aysan ka suguntin arlaada ma jarajar dadaha shaqeeya aan halgemi ana iidan eh siin hadlahay geek todoba gibrood leh xijaab qaadaaso Baydho handhigooni un todoba binaankana hambaha kornoob hambahan la shiidayo iyo handhigooni may kale handhigooni dhalinyaro ilaahay caabudaasay banjan wal hirbaadigu koo imaay dadku reer magaalka oo surwaale qaadaayan baan tukadaanay handhigooni taariku salaadka 70% ka dhawey may kale handhigooni bilaan dhagmaadhan ku banee baan tukadaan handhigooni dhulka unan ku dhalnay Gilgil leera aabkiisa degnaada jaran Birdaali gasdheeran dhexe Gilgila leeray dadka kale ma jira laakiin cashiirada tiidan gibir hoob haqaan gaartay tukushi bilaawtay ilaa hadda tukadayd lama gibrood lay jiraan to hata dhimatay tono nool waa yelo arran la ogyahay tuma arran qarsan maayan markaaso lamo wala kale markii dhagmaada laku bah unuganka dembey kor 40 mood lay tukadaas haan dhatun dhimadan salwaala bilaanta mayla eraas abayuti alinjey deris yahanu aan roonaytay daad layla eraa sifadaas sifa fayloogda deris aan roonaytay bas lukuyaab sifadaas in janno ka seeta laakiin nicmadu ma jaran qur'aanna bilaan wala barowna ma jaran walan handhigowna kumadaayt isa deegaankan markuun kanagana dogo adeerkan ee hata lowlay dhamaday ariitis qur'aan bari maalinka geertan diidi aweedan may leedahay ariitimay maalinka geertan si way tireed diintiiba do'aa may la fadawer bilaan lay bo may jira inti meelo maraha ka agriida tuf surkun jaro sooy ama insheenas mahree meel ma ku qoofo hana qur'aankii dhan adigu hati miisanji inta marahay tuf soo em mana weel dadka reer baadi weelo isaad qabto magabaan ogda soko markuu tufko dheer la qore wal suumay soko la geliye dadka markuu tuf tufalan siye karsani eeran be marya agriida tufmiin shaana fadne koros i kalaala ka jarta diintiiba du'aa ma la fada maaba seebar ariitas hata nool walaalaha marka may kale handhigownay dugsi tajwiid sheegado belidkun haliinko kayaalo usuuna maalinjey usbuuc kas waar budahad ahaan lihiro stationka lay ka jara. Ilaahay naxariisa Sheekh Tawfiiq ma eray aw sheegan Hasan Mukhtaar la eray wadaad oo ma eray inti Maxamed Siyaad Biroogi joodarida stationka ma ugaada war in yaalas hata bal ihiri walaa horta dheeftu isna ta haystaan xijaabkan quruxda badan cibaadadan badan diintun la wada baraday dadahan rafaaday maslaxad iyo gaarkii han ku tabi.
Anna siin hadal iskuuley markaan hay gib markii muxaadaro silan qabdo gibro unu hawaardii jir markii walaa hanin badeena soddonku hadeerin soddonkaas markii muxaadaran qabdaan unu waardii jirni Ilaahay ilog ay Aamana Cali Cumar raxmad waase alle see jannadii Firdowsi meelanka sarreyd ala jeeya may ku mid ataa gibro dacwada wadankan gaaraan magaalada Baydhabo halgii may ku mid ahayti in gibirtaasi markaas lan do'ay shay waajib ah waqtija umrajana may geliiday diintu faafintay geliiday ariitas. Gibro kale Soomaalidaas Ilaah bay loo geey maraysa mahayna Soomaalida dhan deganaytay gibro kale Soomaalida kala haayana yoon hadda markii dambe la shaltabay gobolladii in shalbahan badan jiraan. Marka ciise sharaf ma dhammaadan allana sii mowqifka ay ogaaday diintun ay ka halgamay gibro ay baray fitna may bilaabatay fitna may hata bilaabatay geekasba ku hunga hata bilaabatay in fitnadaas gibrogina lagu reebo isiina isku reebtan ciyaalka hataa koraan lagu reebo. Aada waa macalinka koowaad waaye meel raaye madona maybo abaayow madona aayow madona inu madona aho madona ogoy. Markaas mas'uuliyadda saaran meel faday in meel raay mas'uuliyaddaas gaar geeka dugsiyaal fara badan gibre maclimaad ay roogaan waxyaabaha Ilahay laga shukriya ku mid wallahi la jari maayo. Marka nicmadan Ilahay laga shukriya fitnada gee iyo hamiin wareegaha ay tana ay ku horseedoy Ilaahay subxaana wa tacaala langno Ilaahay megelna ma dulmiyo bilaangna ma dulmiyo. Sideed binga mayla kenga rawaya sideed binga mayla kenga rahaya Ilaahay ka dulmiya laka raaya gender balance yala faday isku dheelitirnaan xagga yani xuquuqda dumarka landoode leh xuquuqda siin kuma gumeed wala hada socdo kumeed bilaanga haje moqona bilaanga haje andoodahayna leh may siin kumagu anata aaday shalgala dhimatay ku warqabtaanaha ani aaday mis haysan ani gibro walaaladayan mis haysan yoona mi haysadan gibro xaaskay ani mis haysan gibro ana dhalay iyo anin mis haysan olkun inta ku jir migil bilaan isgalan laleeyi migila bilaan dhaci laleeyi olkun inta ku socda tan kale maysan warsaday maslaxadin iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska kasee isu doodahay maalinkaas qayliyahay bilaangan Soomaaliya laga dulmiya inta kale haanshayba dharaanti oo socday haanshayla karan geliyo. Marka Ilaahay ku obsadeen fitnadan socota ay ku gaashamada meel ku gaashamada in diinta Islaamka la barada Ilaahay la caabudo aakhira lan diyaar garow gibrooga saalixaadka hayana diintun imaamka ka hayan Maryama binti Cimraan, Aasiya binti Mazaaxim, Khadiija binti Khuwaylid, Faatimatu Zahra, Caaisha binti Abubakar Sidiiqsay gibrooga siyamay buwaa hogaankiinga dadkaasi dariiga maran martan la fade. Eed iyada mahadsantiin dadaalka ay lama laaboy raboobsiinta ay ka dadaalay laba meel roog ka dadaalay dadka dhan haddii ridaawona naar wada seedan Ilaahay ma ka warsado Ilaahay adinka ila xisaabtame. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun. Haddii waajibka aad ka saarib aad gudato lankii waajibkaasi nasiixada dhiigu waay Ilaahay ma ka warsado. Nabiyaalka baxa waayan aad maxelaas Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo sheekhul anbiyaai walmursaliin ahaay inti karaame lahay Ilaahay si gaaren amaani wasama Ilaahay ka tilmaamay innahu kaana cabdan shakuuran ka magacaabo 950 sano diinta wadaaye min shay lama langa naaran ku tabte la socotaan islaanti isqabi iyo kuriitisku ku mid ah gurigaasa naaran may kale la yaabay leedahay Fircoon lan Ilaahay ka caasiyay cadow ee bahdijar dhaalim bahdijar cadow bahoojar kaafir bahdijar mujrim bahdijar Fircoon haay xagga xumaanbaho laha sheego tusaale kuwaad isu tusaale lanka weeli gurijay lama langa jinaadon ku tabtay ler kuriyus adeeran haay iyo islaanta isu qaba. إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ما رأس كبرتان إلى أن توقع. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه. Lankaas lankoy lamadun Idi Fircoonga jinno unku dhoofeen, gurigii Naba Nuuxna lama langa naar unku tabte. Dhurdorro iyo dhur Ilaahay isu sheenay dadsiya. Maalinta qiyaama markii lanaseeda dadka lama koox bay Qur'aanka tilmaamay, fa minhum shaqiyun wa saciid. Marka Ilaahay kumeen galnan in shaqaawanay dhiida, Ilaahay warsanan in sacaada inu helna, dhurown liiban Ilaahay warsaneen. Du'aada lanka mu'minka hubshii waaye, idaynka dadaaloy, gacmo Ilaahay ay horsadoy, xasanaadka ay ka dadaaloy, deriska ay dhowroy, dadka deriska ixsaan ina suubiyeen, Ilaahay deriska aakhirka warsade, awlaada muslimiinta iyo nati masaakiinta iyo fuqarada iyo ixsaan ay suubiyoy. Macruufka Rasuulka sal slam baa gibro muslimaadkow macruufka in yastanger walow riido firsana shaat riido lutee bahaato. Lankeeta gibirtii ada orlaga eh hadiiki insheenite rabso riido jilibshe etlugoy ad injeyt hoob iyo lan ladan etamay hoob iyo dhibgabta ka shukriyaas. Rasuulka meeray haddii ma horta haddii meeray haddii kuraac layn haddii gaadabar holin guran ba kaaba laga jeeda markuu yastanger. Marka deriskana ay isku warqabay, intay deriska isku warqabeen, tan lamaad raximka, dadka raximka hay ku warqabay, fuqarada hay ku warqabay, xasanaad walwiin ma Rasuulka Ilaahi meeray sal slam ittaqu naara walow bishiqi tamra. Xadiidkan sababtiis ma haytay Caaisha radiallahu canha ayaa ma inkooytay bilaamayto masaakiin lama gibrood wadato amarti. Caaisha in wayti saddex haba timar eh fiiri un hata nicmada ka noolnayo nicmada dadkaas ka nool seexan fiiri saddex haba timare wal ahayn an wayti aritas gibir ku sadaqa badan majan Caaisha radiallahu canha. Islaanti markumay suubidi baahantay udahatale katay habado gibirtuma siidi, habado gibirtuma siidi. Markii ballaysidii markii habadi sidaa yaana koy raasibo la qobsadanba in shal iyo wiideen siidi ibir jeebate warkaasa rasuulka in sheegti. Rasuulka ma fattaqu naar walow bishiqi may kale are gibroogun haange lanki lamaku kori sitran wa xijaaban min naar, lanki gibir lama kori xijaabnaana meelay cilman wa yaqiinan may la ogyaa gibir korintii ibila iyo kori korintiis gibir korintii dhib badan. Mar lamaad gibirta masaakingaha waardi badan kuwa fadaas may kale aan baahantahay ziine fara badan aan baahantay mushkiladii hoole iyo waana naxariis badan ha yani hiila badan. Marka taas daraaddiye Ilaahay ma ku helay lanki sadi kori warshaba dhaaf lanki shan kori sitran wa xijaaban min annaar. Marka gibro lanki gibir dhalayna si gaar eh gibro si ku warqabo ama gibirtaada dhal ama abaaye an haaw abaa an haaw walifaas an haaw ina gibir la kori leila ku hadla. Marka yeena meel raay ahmiyad gaar ay siiyay awlaadinta islaamka tarbaarneen. Ilaahay xusnul khaatima hay warsaday. Wajazaakum Allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.